Awdaare duula igu soo degaaye, awdaare duula igu soo degaay, dubbey hallay tumay wixii daawadiise.
Awdaara duula igu soo degaa, awdaara duula igu soo degaa, noo soo diyaari durbaantii koowan dheelne.
Deen waa la gudaaye, dugsi waa la dhigtaaye, damiin waa la tumaaye. Deen waa la gudaaye, dugsi waa la dhigtaaye, damiin waa la tumaaye. Dabkii horaad, dabkii horaad igu gubtaa diirkay hurooye, ani wali damoo diidane. Dabkii horaad, dabkii horaad igu gubtaa diirkay hurooye, ani wali damoo diidane. Daahiraaye dulmima duugmaayo waa soo daahira, daahiraaye dulmima duugmaayo waa soo daahira.
Awdaara duula igu soo degaaye, awdaara duula igu soo degaaye, noo soo diyaari durbaan ikoo andheelne.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
See layahay?
Waa la fiican.
Haye, ii war istaad. Amiina doqonkaa sheegaysa miyaa kan?
Yaa doqone?
Waryaa afka eeda muyeeshida maxaa waxaa ku hadlaysa adi?
Eedo, see kaa noqotay? Agmad Saalax Allah waa ninka fashion Masar ugu haysto. Maxaa kaa khaldan, eedo?
Laakiin dharka nimanka ma suubisaa adiga? Aniga dharka dumarkaa sameeya macalin, see kaa naqatay adiga? Macalin Saciid Dilaay Khalaay wilba qalbi meed ali dhaha ka warnay makuu faa'iido haddaba. Qalbi meed ah, haa, qalbi meed ay dhaha. Macnaha aniga qalbigayga ka dhintay, qalbigayga dhanaad mutulaatiska laqo meedaan ka ahay.
Warkaale ninkaan meedka oo marxuumka markin oo karfan u geliyey dhaqee daahiriya naga duuga shan jeerna Allah naxariista ciyo beerta geeya hala duugo qabrigaas u baahan yahay meed mana hore fadhiya.
Wixii qalad aaminsan Allah toosiye. Ninkan waxaa mid inuu dhar ii talo keliya mitir ma wadataa hadda igu cabirtid?
Aniga ya aniga maa mitir qaadanaya, aniga sharqaanista mi.
Oo haddaada mitir wadan see dharkii igu talaysaa?
Eedageeti eedadeeda macaaneeday koorama adii asxaabtaada haddaan banaanka fadhiisano darjinka u qaadano sheeko samaan zamaan idinkaga sheekeeyo soo baxay.
Nabadee maxaan ku diidaa?
Nabadeeda macaan.
Hay adoo dharagtal ya.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Dharagta shidaa kula saarnaya.
Isad Admad, iga raali noqo. Eedaday waa xoogaa xaaladeeda caadi maaha. Anaa kaa raaligelinaa, okay?
Maya, dhib male, laakiin dadkan ayaga mawaalan yihiin.
Ustaad Adman, I'm very sorry, maxaa yeelay aan dadkan aadan ugu xumay dhaqankii ay kugula dhaqmeen. Naagtan waxba waa jirintaa kastoo jiniya qabtaa.
Ustaad, sorry ah, karaal oo waxay kugu dhacay dhibkaas eedada waxaa.
Maya, maya, dhib male, aniga wax dhib ma qabo.
Aamiina, badarka diyaar miyaa macnaheedan guriga?
Haa, soo dhawaada, way dhowdahay.
Haa, nabada, nabada.
Hay, nabada.
Miiskana geeya.
Hay, hay, hay.
Raashin ay nooca la diyaariyey.
Hay.
Soo dhawaaw.
Leyla.
Ay raalaho admar aadan ugu xumay.
Maya, maya, dhib male, dhib male, dhib male.
Gabartay ana ku dhanaa.
Dadkaas dad fiyooba ma ila ekeenba aniga. Haya, haya, soo fadhiisa maamada, soo fadhiisa.
Waa fadhiya iyarkii adna soo fadhiisay.
Aniga guriga qof ka tirsan oo kale hayaa marti makii haddaba sheekadaas iga joojiya mudan Akmal iyo waxaas iga joojiya, Akmal la idhaha.
Maxaad cunaysaa ood jeceshahay?
Maya, aniga guriga marti kamiyo sida qof guriga ka dhashoo kale ahay ma kastay kaan rabaa inuu cunaa.
Sax waaya ku diiday mininka mininkaa waaye iyo weliba nus oo ku dhahay si darteedaad u cunaysaa.
Amiina, Amiina, geedkaas soo bukuree maaha, bukuree maaho, bukureega aniga aad iyo aad aan u jeclahay.
Caafimaadka cun igaarkee ilxun ilaahay ma ku tuso mininkeena bukuree mehe wax kale ma balaga karibo amiin maho.
Alla hoogaye, alla hoogaye, baaye maxay siiyeen? Ah, caloosha, ah, caloosha, alla hoogaye, caloosha, caloosha.
Waa kugu dhacay.
War caloosha ii qabta, caloosha.
Ilaahay ku caafiyo.
War caloosha ii
Samaa qaybtada meesha iga timid. Agmad.
Ah, caloosha ii qabta, alla hoogaye, caloosha, caloosha, caloosha. Alla muxuu ahaa raashinka dadka caloosha ka xanuujinaya? Ah, iga gaara. Warsan iyo wanaag.
Maxaa dhacay? Qaar sheeg bal, maxaa dhacayna? Ma aqaan walaa eedo.
Maxaa daarile? Caloosha waa iigu jirtaa
Jamaal badane.
Caloosha qarbaan waaye, way xanuunaysaa, siliimi jiiroyle inaad intaan ka cabsaa gable maanta aadaynoo xanuunaysaa walaahi, runtaa waaye, dhakhtarnaa wacna waaye.
Allah, aniga tacbaana ka caloosha.
Laazim xalaawatna wax noogu darto waa ogahay, burkaantile ku darsatana xasid waaye inayna disheertaa hortaan cimriga coogooda Allah uga dhige, cimriga cagta ala soo saare saan dhammaynoo inkaaraysa dhakhtarnaan doono. Waa baxay, waa baxay, musqushaan gale.
Ku celin karaa ani.
Walaasha oo sokor qabtaa ma taagnaan kari koore tabaraan kaa dhiganayso kastoo yahay.
الله الله رفضك سبكرة والله وإذا هذا كذا روح لو تنا وصوت ترتاح إن شاء الله علاش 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 الله بتعرف شو جدتي كلا الله ترنتي كلا كجرتي.
Maclimadeedii xanaan.
Kheer sheeg.
Maxaan see tahay? Dacwaan aniga macnaha waxbaan tabanaya, marka inaan kuu sheegaan rabay.
Maxaa kugu dhacay? Sharaxadeeda miyaa ku qancin weydana?
May, maasha Allah, sharaxaadaada anigii ardaydaba aada uga helnay, waan la dhacnay, wax dacwana kama qabno.
Aadaa u mahadsan tahay. Waa maxay dhibka kaloo ku haysta?
Maclimadda bugaagtaa ka iibsana taami ayaa anaga dacwo ka nahay.
Maxay idinka samaysay?
Buugaagtaan ka iibsano sicir qaali ayay naga siisaa, imtixaankiisana anaga aad iyo aad ayaa noogu dhacnaa oo wax horumara kama gaarno.
Taas Macquul maahe, wax dhici kara maaha.
Wallahi been kuma sheegayo.
Okay, dhib ma leh. Ani iyada ayaa jaamacad sare isla dhigan, waana ka wada hadlaynaa arrintaas. Marna ma dhici karto inay waxaasoo kala dhacaan. Karaal noqdo, waana baryayaa. Okay.
Allah noo kaa dhaaf.
Idinkana sidoo kale, ardayda dhan waxaan la yaabanaa bugaagta waa nagu qaaliya leeyihin, ilaa sixirkaaba zaa'id looga dhigaa. Taas waa fahmi la'a.
Maxaa taas waxaa kasi daran, anaga jaamacadda markaan ka baxno bareefadaan dhiganaa, lacagaana ku bixinaa. Marka ma saamaxayso faamilkeena dhaqaalihiisa inay is bixiyaan bugaagtii oo qaaliya jaamacadda iyo bareefadka intaba.
Waa ka xumahay taas. Wuxuu arrintaana way dhammaanaysaa insha Allah, siduu Ilaahay ka dhigaysa noqonaysaa. Laakiin waxaan kaa baryaynaa maantana waa ii sheekeynta, magacaada iima sheegin.
Hinda Cabdiraxmaan aan yidhahaa.
Oo magac aad u qurux badanaa leedahay. Ani adiga waa wada xiriireynaa, waana is soo wacaynaa, ka war.
Ilaa sheekada saasay ahayd.
Ha, maclimadeedii ruufiyaanima ii kaasoo daba dhigtay, laakiin anaga saan asxanooye, maxaa yeelay sir naga baxaysaa ma jirin.
Beela waay information khaldan aan mar walba ku siinaya si ay boor cidlaa u dhigsato, ma fahantay?
Sax waay maclimadeedii, aniga waxaa iiron iyada meel cidlaa inaan ku mashquulino, anigana akhbaar ma iga helayso, ha ka cabsan.
Kaydaaya, waxaa igu ballan ah inaad isku mashquusho tiraa xaggee liga soo galo iska daba wareegatid. Ballan waayaan ku dhahay.
Abuu Saliim maalintii ugu horraysa kow aas dhahay waxaad la kulmay mudane Marwaan. Ani waa farxi runtii. Horta waa qiyaasi, waxaan siri ninka horta libaax waaye, gaar ahaan macnaha miisaankiisa 90 ilaa iyo 110 u dhexeeya, waa calool weyn yahay, sharbiisa madow iyo caddaan iyo gaduud iyo waxa isku jira. Sigaarna waa cabaa, beled waa leeyahay sigaarka waa weynka u cabaa, darooga maana meeqa sac. Okay, marka waxaa isdhahayay libaaxaasaa la kulmay.
Waa ku fahmay, maxaad noo haysaa? Wixii akhbaara soo gudbi.
Alxamdulilah, gacantan ka iidooda saacad cusubaan soo gatay.
Mudane Marwaanow, ninkan sir ayuu hayaa, annaga uu noo sheegi diiday, bal ka dhegaysa adiga.
Saacadda day.
Maraayo gudbi.
Diyaar baan ahaa inaan dhegaysto. Soo gudbi waxaa hayso.
Run ahaantii horta aniga kaarta waxaan hayaa, macnaha arrintan waa weweyntayaa, darooga laga ganacsadaa, hubaa laga ganacsan karaa. Marka waxaan rabaa arrintaas haddiin gudi galo in aan ku guulaysayno 100% anaga aan guulaysayno.
Soo gudub.
Axmed, sidee tahay xaaladaada?
Oo Aamina, ii war xabiibti, see tahay?
Waan fiicana walaa, shalay inaan ku imaada rab inay bursaan ka baqay.
Maxaa buris oo ujeedaay? Maalintii raashinka aad u macaa mogtahay, anigana bukureega.
Hooyo xataa saasay tacbaan noqotay, ambalaasaa loogu waca, annaga dhan tacbaanaa noqonay, ma aqaan waxa jiro.
Waxa waaye makasaysaa dhibka bukureega si zaad u cunano. Haddana bukureeda aaday u micid, muddo badan ay ugu dambaysa mogtahay, markaasaa caloosha waxaa laga qabtay si aan caadi ahayn.
Waan iska fahmay, bas saa u ceshan weysaa ilaa hadda ku qoslooya.
Iga dhaafay baashoosa igu dhigine.
Qosolaa igu dishay wallaahi.
Salaamay, sidee tahay caafimaadka? Amina iyo waran adiguna
Waa fiicana Tasniin, adigna xaaladaada iiga waran. Waa is maxaad ku soo dhibtane?
Ma in waajibaadkayga ahayd inaan kugu soo boqdo isbitaalka. Haddaad ka soo baxdo ceeb ay aan leed sooma.
Maya, dhib male, hadda waa caafimaad qabaa. Saacadaha soo socda inaan kasoo baxaan jeclaa isbitaalka.
Insha Allah adigoo nabad qaba Allah ku keeno.
Adiga shaqada maad sii aadaysaa mise inaad joogta hartaa?
Maya, waan baxaya, waan ku qasbanahay.
Nabad hee, marka maxaa sugay?
Maya, xaggee u degdegaysaa? Shaaha la keenaa cabad mininka mininkiina waa fadhiista.
Maya, annaga shaqadina aadnaa rabnaa, waa daahsannahay.
Hayaadee saas tahay, orda fasaxaa idiin siinaa, fasaxaatiin orda, anigana waan soo baxaya insha Allah.
Waayahay.
Adiga fiiri inaa inta seexat maartaa nabad hee xabiib.
Haye haye, kheera idiin rajeyna. Haye.
Nakeen fiyooraha aduu ku anfaca xafiiska soo. Bye bye.
Bye bye bye.
Marwaan Shakuuk iyo waran saaxiibkee.
War intee ninkaan ku qarisaya? Muddadaanan maxaa iga qarinaysa ninkaan? Nin cabqari ah waay.
Waa lagu qarinaya.
Haa, waa mahadsan tahay horta. Libaax aniga waa ahay, laakiin lakala libaax adiga waay. Aniga waa jeclahay inaan kula shaqeeyo. Ee arrintii aan ku dhahayni oo wiil waxaa ila shaqeynaya Xamdaan la dhahay saaxiibkii, tan kale oo Masar la tegayni, waxaan kuu sheegaya luulka aniga sidayn ku gudbi lahay waa gudbinaa. Masar markaan ka degna maalinta Isniintay noqonaysaa balanta, ma ogtahay?
War odaygan macnihiisa muxuu yahay?
Maxaan ka ogahay?
Marka waqtigiin bixi lahaa la gaaray. Maca salaama, kulankaagan aadan ugu farxay.
Si fiican annagoo ku farxay. Kulankan wuxuuna noqonaya kulan koowaad, waana is arki doonaa mar dambe haddii Ilaahay idmo. Si wanaagsan aan u sheekaysan doonaa.
Ha ha, kulankan waxaa la dhahaa isbarashadii koowaad.
Si wanaagsan, si wanaagsan, aad baan usoo dhaweynaya, waan ku kalsoonahay.
Okay mudane Marwaan Shakuuk, tijaabaan kugu jiraa, tijaabada inaan ka baxo aabbalanigu ah howshaan aa ii dirtini waa fulihaa insha Allahu tacaala. Waxaan noqohaa libaax la kala libaax. Arrintan anaa soo afjaraa, ereyna shaqalaan u yeelaa.
Hayarka Xaliimo, maxaa waraysaa mise waad ilowday waxaan isku ogeyn aniga?
Maya maya, aniga wax balana oo aan kaaga baxay haba yaraatee ma jirto, laakiinse maalmahan anigaaba iska mashquulsanaa. Waxaan ku mashquulsanaa xabiibteeda Intisaab. Mideeda kale horay kuguma aana sheegin, laakiinse waxaan rabaa in aan furto foorno weyn weliba xaafadda Muhandisiya.
Dikoorka ma u samaysay mise weli?
Maya maya, weli, laakiinse macnahaaga?
Anaa kugu samayn lahaa si ay u noqoto cilaaqadeen ugu horreysay ani adigana dhex marta, see u aragtaane?
Allah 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 Allah, laakiinse adiga ma taqaani si loo sameeyo dikorada.
Waxaa ilowsan tahay xabsiyada Masar ku yaalloo dhan inaa aniga dikoorka usoo sameeyey.
Abababa, bas iga dhayaaqay sheekada, xabsi xabsi ay geynaya.
Wari dhegeysaan kur, meesha xabsi maahe, adiga igu kalsoonow, kadibna waa diidi kartaa. Ma fahamta warkayga?
Dhib male, wax walba waan ku sameynaa insha Allah. Yoom Sabti ayaa meesha ku geynaa, kadibna sidaan wax raba anaa kuu sheegaa, laakiinse ma raba naaga qaar afka ka fudud inay noqoto. Waxaa rabaa arrintan sir inaa ka dhigtid.
War see u aragtay maalin nimanka waashaa ii malaysoo kale? War aniga xadaan leeyahan ku dhahay.
Hishaam, akhbaar culus aan ku hayo, maskaxdeeda iga yaabisay aniga.
Maxay maxay tahay akhbaarta? Ii sheeg.
Ardayad waxaan arkay ka dacwoonayso macalin Samiix oo dhehaysa waxay nagu qaaliyaysay bugaagtii. Taas ayaa igu dishay.
Waa la yaab, ardayad rabta inay wax barato haddana dacwoonayso.
Maxay uga dacwoon weyday? Dadka wax ma wada haystaan, dhaqaalana saas looma wada haysto, qaarna waxba ma haystaan, qaarna waa dad heer sareeya.
Macnahaaga?
Macnahaygu waxay tahay dadku taajiriin ma wada aha ayaga.
Laakiinse macanto waxaad sheegaysaa aniga fasalkaan ka dhiga marnaba kuma arkin.
Oo adiga fasalkaaga waa afraad weeye, anigana koowaad weeye, saas la ajigeed.
Waaya, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin maalinta jaamacadda la bilaabayay lacagteedu way sarraysay, haddana lacagtii hoos ayaa loo dhigay. Taas sidaas darteed waxay u qaateen marka ardaydii lacagtii jaamacadda loo warqaasiiyey in buugta loo wargoynayo.
Macnahaaga muxuu yahay?
Macnahaygu wuxuu yahay bugaagta ee Doctor Samiixa markii aan baarnay casharo laga soo xaday dal shisheeye aansan ahayn casharadeenii, saas ayaan lagu ogaanay. Waxay
Maxay tahay ceebtan iyo fadeexadan? Xanaan, hadalka ku hadlaysa maftaa?
Aboo, i rumaysa aniga Ishaam, ma been baa kuu sheegaya aniga? I rumaysa aniga.
Soo lagama yaabo wasaaradda waxbarashada inay ogolaansho ka haysato iyada.
Wallaahi taas ma aqaan, laakiin dabagal ayaan ku samaynaya mar labaad. Waxaan ogaanaya inay ka haysato iyo inaysan ka haysan, taas ayaan la soconaya. Haddii ay iska haystay haddii kaletaba arrintaasna kusoo cadaynaya insha.
Soo dhawaw Fatxiya.
Waa dhawahay, sidee tihiin? Alxamdulilah.
Abbaayde, dembi dhaaf Allah kaaga dhigo.
Aamin. Oo kaalay, waxaanoo soo dhaweynaa maanaadi sugaysa?
Isee way agteen adiga khaaliyaa ka taa ma ogtida Fatxiya.
Xataa adiga waxaan kaa rabnaa laba maalin in aad nasato, kadibna shaqadaadii inaad dib u bilaabato. Saasaan kaa rabnaa oo keliya.
Awkaad kuleela igu soo gashay wallaahi.
Ee shaqada waa ogta qof khibrad lehay u baahan tahay marmarkoo.
Okay, iga warsuga laba beri aan ku soo nasto, wax walba anaan diyaarinay. See u aragtiin hadda?
Kheer waayaan ku lee Fatxiya, see waay.
Okay, waa mahadsantihiin.
Hay is ilaalihaya.
Maca salaama ya.
Niidan isku haaya lagu gaadinyaa.
Hayna kemba.
Nakeen soo baxad.
Haye, ka hor meeshan.
Wallaahi aaday u weyn tahay, waxayna u baahan tahay shaqadii iyada ahayd oo aniga lagu yaqaanay.
Haye, waxay tus bal oo cadaray tus.
Waxaan kormeer ku soo sameeyey isbuucii horena soo dhaafay xaafadan Muhandisiin, wax alla wixii dukaan macmacaan ku yaalay, kadibna dikoorkan ka soo qaaday. Waxaan u baahanahay mid le inaan farta ku fiiqdid, say tahayna aan kuugu sameeyo kii ku cajabiyo. Bal ii tilmaam aan arkee say tahay iyo si ku qurux badan aan kuugu sii sameynaa. See u aragtaa, Xaliimo, arrintaas iyada ah?
Ee tus tus firfircoonigan aniga waaba iga qarsooneedba, sheekadan ma ku ogeyn.
Haddaan shaqo u fara qaado waa yaabayaan ku dhahay, Xaliimo.
Waan kuu ogaa kartidaas. Ee waxaan ku weydiinaya hadda kahor markaan jiimka joogno waxay tiri hadal kuu sheegaa, iimaada sheega waa iga qarisay. Ee hadalkaas hadda ii sheeg bal.
Iska ilow, ma raba aniga inaan dhiig kugu kariyo, waayo hadda shaqaan kugu jirnaa.
Hadalkaas aniga makaa yeelay, maxaa yeelay hadda kahor aniga adiga waatan midownay oo gacnaha is qabsanay. Mideeda kale balantaana mahayn inaan wax iska qarin labadeena.
Inaan ku murjiyo ma rabo, murugtaadana ma jeceli, ee iska dhaaf hadalkaas ka.
Ii sheega, waxba naga qarin, waa ku baryaa.
Ee dhegeys, xabsiga wixii gubay ee walaashaa ku dhimatay ma ogtahay qof ka dambeeya?
Kiidaa.
Haa, waa iyada.
Aniga qalbiga ma rabo, ma sheeg. Aniga qoftaas inaan dhaafo marnaba lagama yaabo, waan ka cabsanayaa.
Isdeji Xaliimow, horaan kuugu sheegay inuu dhiig kugu karaayo.
Adiga ma qiyaasi kartaa Safiyo agteeda waxay kahayd, waxay ahayd gabadha keliya oo aniga ila dhalatay. Marnaba marnaba lagama yaabo horta inaan dhaafo oo bal inaan dilo.
Idhegeyso, haddaad dishid aarsigaygaa haraayo. Waa inaan adduunku kadeednaa ilaa ay dhimasho ka dalbato ay haddana weyso inay dhimato, ma fahantee? Isdeji Xaliimo, naagtaas waa inaan labadeena si toos uga aarsanaa. Isdeji.
Fatxiya, sidee tahay?
Waa fiican, adiga sidee tahay?
Akhbaartiisii bal, maxaad haysaa maalmahan?
Maxaan helaa, waxay ila tahay shimbir laga bixiy sanduuqo hawadaas gasho duulaysa.
Runtii waxaa noqotay qof aftahan oo loo dhawaan karin ataata.
Aftahanimada idinkaana ka barta, abukaate.
Ka gudubtaas. Hadda waxaan kaa rabaa hawsha inaad guda gashid.
Howl sidee ah?
Haddaan kuu bilaabaa. Waxaan rabaa hal dhagax laba shimbir inaad ku dishid, sida hanaa iyo shariir oo kale.
Micnahaaga waa keydaa iyo
Haa, hadda ay fahantay. Waxaa rabnaa labada qof cadowtinimooda inaan ka faa'iidaysano, annagana danteena aan ka wadano.
Haye, soo wad.
Waxaan rabaa keydaa inaan ka bilowdo shaqada.
Oo seen uga bilaabayaa, macalin?
Anaa ku sheegay. Keydaa maalmahan way barwaaqaysan tahay, maskaxdeedana way degan tahay, maxaa yeelay waxay gadatay luul qiimo weyn ku joogo, waxayna ka gadatay Salaama. Mideeda kale waxay ii sheegtay in aadayso Lubnaan si ay luul kale u soo qaadato. Taas ayaan maqlay. Maxaa?
Naagtaas way ka shakisan tahay ninkaas, mana isku aaminayso.
Fatxiya, sidaad adiga wax u malaynaysid maaha. Qoftaasna ciday ka shakisan tahay ilaa hadda cid sheegi kartaa beerta ma jirto. In aniga tahay iyo in kale xataa qof caddayn kartaa beerta ma jirto.
Waayo, hadda maxaa aniga la iiga baahan yahay, ii sheeg.
Waxaan kaa rabaa waxaan ku dhaho keliya inaad samaysid. Mideeda kale waxaan rabaa qoftaas inaad damac gelisid si luul kale u keento. Haddaysan hayna dhiirigeli ayada keenaysay, adiga niyadda oo keliya u dhis.
Waa igu ogtahan ku dhahay taas.
Haya gabadheedii.
Haa aabbo.
Maxaa mar walba adiga gooni kaa dhigay? Ii sheeg bal.
Aabbo, sidana ila wanaagsanaatay. Haddii cid walba gooni u fadhiisato cid gaaraysa ma laha, iskumana dhacayo.
Maxaa dhacay gabadheedii? Eedadaa mar walba way kaa weydiisaa adiga.
Oo miyay kaa weydiisaa? Wallaahi waa beelo, mahadcelin iga gaarsii bal.
Haya, ii waran. Waxaa iga warantaa howlahaaga xaggee maraaya?
Wallaahi aabbo, ma garan karo. Baryahan xaalad culus ayaan dareemaya aniga.
Xaalad culus oo noocee ah?
Miyaad kula tahay aabba minay iga maseeraysa aniga?
Ee kigama seeraysa ah ma dhici karto. Iyadaaba shaqada ku geysay, maxaa kugu dhacay?
Waa anigu hay aabba inay geysay.
Lama rabo aabbow inay iyada kaa maseerto ama aad ka maseersiisid. Waxaa loo baahan yahay inaad u muujisid inay iyadu tahay qofkii wanaagga kuu sameeyey oo shaqada ku geeyey. Ma ahan marnaba inaad iyada cuqdad gelisid ama wax dhibaya aad ku samaysid. Waxaa loo baahan yahay inaad mar walbo aad farxaddeeda ka talisid si aad adiga.
Aabbo, wallaahi mar walbo ayaan u madaxweynayaa, abaalkeedana ma iloobi karo, weliba iyadiyo mudanahaba, laakiin haddana garan.
Gabadheedii ay gabadhaas waxay kuu gashay abaal weyn, marna ha iloobin. Waxaa la rabaa mar walba inaad iyada dareensiisid inay tahay qofkii fadliga adiga kugu lahaa.
Intaad ii sheegtay waan sameeyaa aabbo, haddana garan maayo, ilaah baa khayr ku maqan. Wallahi abukaat, aan beryahan waa soo jinoobi rabaa horta.
Maxaa u jinoobaysaa? Ilaahay jinoob ha kaa haye.
War wax aa ogtahay male, naagtii xalaawta ahayd markino oo 30 sano xabsiga ku jirtay, wabacdeen anise ii weerarayso dhaxalkana kastoo yariis oo macno lahayn leebi ku leedahay.
Ar maxay qayaano leetahay? Intay sii shirqooshay ayaa haddana igu dacweynaysaa. Macnaha saas oo malaynaa.
Seed umaleeyeysaa?
Waxaan u malaynaa Ka gudubtaas, dhegeyso. Qoftaas sidai xabsiga uga soo baxday anaga ilaa hadda hal qalada xataa kuma helin. Mideeda kale, qoftaas markay xabsiga gashay dadka ka dhan way ka duwantay. Markay xabsiga ka soo baxdayna si ay dadka ula qabsato way adkaatay. Xataa waxay ilowday qofkii dhintay iyo qofkii nool, qaraabada xataa way ilowday. Laakiin sidaas tahay anaga marnaba kama harayno.
Haasee loo gaaraa? Maxaa yeelay iidda xalka ay leedahay maweyne wax yar lee waay. Saasay tahay waxaa siriiske hal qol camal waay. Haddii nin shisheeye ay kagado, ani maxaa danoo iigu jirtaa? Ii sheegbo, dan iigu jirtaa haba yaraatee ma jirto.
Taas dhib ma la keydaa, ayada ayay dan ugu jirtaa. Maxaa yeele guriga ayadaa leh.
War ani danteed ma ka hadlooya qay, danteedaan ka hadlooya. Maxaa yeelay ani naag garoobaan ahay. Qolkii ugu dhigan haddii nin ajnabi ee lasoo dejiyo oon gabdhana kuu qabo, ani maxaa ii dana? Ii sheeg abukaata adiga.
Keydaa, adiga ma waanta yaa waay qofka firadhan hal qol ka gadanayo? Ii sheeg, ma jira qofkaas?
Abukaat, warkay si fiican u dhegeyso. Ani maribi naagtaas afaareeda dhan waxaan rabaa inaad iga soo gabagabaysid.
Waaya, isdeji adiga. Aniga hal mar isii fursad si aan qoftaas taatika ugu helo.
Mar kasta saanad idhahdaa taatkan hela iyo fursad sii iyo jini waxaan la baanay maro way u dheeraysa.
Keydaa, arrintan arrin fudud maaha. Mideeda kale, qofta aniga lahay hadda hal jaanis xataa kuma helin. Marka isdeji.
Waa kaa ogolaada abukaat, waa isdejiya, adle dadaal mugo.
Adiga waxaan kaa rabaa inaa isdejiso oo keliya. Hawshaana aniga iyo anaa dhamaynayo.
Insha Allah, Allah kuu fud.
Amiina, Amiina caawe maalmahan ma arkinin.
Amiin gabarteya, gabarteya shaqa badan ay haysaa, agmaday u shaqaysaa ninka maarkin oo magaca leh oo adduunkan dhan laga kasaayo fashion sameeya.
Ninkaas waa maqlay, waa nin caana oo weliba moodaliistayaasha iyo fanaaniinta dhan ay ka dambeeyaan. Ninkaas waa nin sharaf leh. Ninkaas kale weliga ma arkin.
Idinkan awkaatayaal diitiin wax niga fakaya male, wax kastoo korhaysiin.
Si male, hadda sii baxaya khayr.
Inteed ururaysaa fiidle waay baashaal qaxwa.
Maya, maya, intaana guriga arrin kale inaan sii samaysto.
Yaqi, biyo cabitaan soo Khayran isku ognahay, maca salaama.
Marka igala noqo way wanaagsan.
Laakiin arrintaa ka jiifanaya, ana waxaan rabaa inay soo gabagabays mawduucan waa igu dheeraade kurbada yaas.
Igu halay adiga nidaada oo keliya qarushay.
Hay, Allah ku aruuriyo. Allah cawadan gabtay mas weydii karne, khayrle Allah ka dhigo.
Macanta, sidee tahay?
Waa fiicanahay. Hishaam, casho ma kusoo diyaara macaan badno?
Maya, hadhow casheenayaa.
Okay.
Ee gabadhani aawey? Ma seexata mise waa soo jeedaa?
Mar hore seexatay, mar hore jiifatay.
Way fiican tahay. Adiga maxaa kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin. Maxaa dhacay bo? Caadi ah, maxaa ugu dhaci lahaa? Waxba iguma dhicin.
Aniga wejiga waa aqaanaa, waxbaad iga qarinaysaa.
Waa runtaa Hishaam, waxaan rabaa naagtii ardayda khiyaantay, doctooreysada, inaan arrinteeda fashiliya aniga weliba isla hadda.
Yah, kadibna?
Aan kuu sheego, wasaaradda waxbarashada waxba kama haysato ogolaansho. Haddana waxay kusii madax adeegtay inay ardayda ka iibinayso bugaagta qaaliga ah. Aqli shaqaynayna maaha taas, waa inaan dabagala iyada.
Yaa badanaa, maxay tahay inkaartan? Daacadnimadii iyo wadanimadii xaggee ka baxday? Mideeda kale, xataa iyadii oo buugaag kotorbaan gadaysa ayay waxay ku adkaysanaysaa inay dadka sanka ka geliso.
Sanka intay ka gelisay, haddana duruustana duruus aan ahayn ay siinaysaa dadka. Kamana yeelahay taas aniga.
Adiga mawaanta xanaan soo mogid Manchester inaad diyaarista adiga, ayadana ee tahay kormeerahaaga.
War mastreedka ayaa sheegaysaa dabha ku dhaco durabo kama harayo aniga ardayda xaqdarada laga gelaayo. Saasaan kuu sheegay aniga, imaqal.
Shar Allah ka haaye, waa kuu xiisiya iyo waranba Fadxiya.
Waan fiicanahay. Waxaan diiday inaan guriga kugu soo maro, waayo tii boqorada isku sheegaysay aan diidana inaan aragto. Waa xabsiga intay ugu imaadee arrimahaaga weydiisay, anna waxaan waxba kama ogi.
Alla alla, bismillah, maasha Allah tahay. Adi gabar aan la dhacayaa tahay. Maxaa yeele mukulaalaha qaar dooligiisii loo gaada ma kasaayan, dooliga naftirkiisa mukulaalaha qaar oo gaadeen waa kasaa, waa kabooda. Adiga arrinta luulka ay ugu qancisa moogtahay.
Haa, inaan kaaga saxsanaa soo marka salaam markisa arrimihiisa.
Aad iyo aad aa iiga saxsaneed arrimahaas, maxaa yeele adaa ii fircoona ninkaasna aad iyo aad iyo aad isu macay ilaa shan mar ma arkino asnin reer magaal yahay oo wax garatay, waana isoo dhawey.
Iiga waranba hadda faa'iidada luulka aad ka heshay.
Kaas maa la isweydiiyaa. One janis one goal waay, waa ogtahay. Hal mar luulka haddii lagu dhufto, mar labaad ma loo noqdo, khasaarihiisa badan waa ogtahay. Marka mar kale muu socdo, waa ka tooba keenaane.
Oo sida
Waa ka tooba keene, ma ku noqahayaan ku dhahay. Maxaan jira, waa ogtahay, amaa rabo mar kale xabsigii inaan ku noqdo oo marka iska disa dhaqlaha ku cunay yuhuudda, xataa xabsigaas waa ku islaamayaan ku dhahay. Siis uu xun yahay leh kaas ma hartaa mar kale in lii celiyaane oo darooga laygu qabta iyo luul iyo wax daran hal maraan ku dhufto.
Maya macankeyda, adigoo ka dhaga xiran ayaad hawshan soo gashay, haddana waad qabsan kartaa wax walba macankeyda.
Arday wuxuu ku hadlayso carabka salkiisa dambe le amaan kaasoo gooya. Waraa reer magaalnima idhina macalinkeedaa la yidhaha yaa la hadlaysaa, migaad rabtaa adi? Waa kaa shakiye, arrinkaa dhan muu bogin ane.
Macnaha maxasee yacdee?
Macnahaygu wuxuu yahay adigoon boolis ku qabin ayaad arrintan dhammaysan kartaa oo kusoo gashan kartaa luulkaaga macalkayda.
Sidee kawadaa?
Markii horead qaldanayd kaydaa.
Macnaha ifahansiiye.
Adiga oon elaboor ka soo dejin ayaad dhulka soo marsiin kartaa. Weliba gurigaaga inaad ku haysid cid kuu diidaysa ma leh. Dad badanaana kuu shaqaynaya. Sheekada daroogadoo kalena ma aha. Kani wuu ka fiican yahay, wuuna ka lacag badan yahay. Luulka iyo daroogadana isku mid maaha kaydaa. Askarna isma arki doontiin, wax walbana saarabtay ku dhammaanayaan.
Waxay loomi arrintan baxar inaan ku galay oo xabsi ku mutaystay oo liigu xiri.
Ha iloobin adigana adoo dambilaan in bannaanka laguu soo saaray. Teeda kale waxaad helaysaa dad kuu shaqaynaya adigoon faraha la soo gelin. Lacagtaadana si qabow aad ku qaadanaysaa. Weliba waxaa dhici doonta inaad gacantaada shumin doonto.
Gacantay maa shumihaa? Aloore waa kasoo fikiraa jaanis inaan helo oo u fikiro.
Xallaaw, ii warrame.
Waan fiicanahay, see tahay?
Ii fariiso, ii fariiso.
Ii waran bal ninkii kuu shaqaynaya seed ka yeeshay xaaladiisa?
Seed ka yeeshay maxaa waaye? Fartiintaadii fartaan faray. War ninkii waan iska eriya, dhabarkay tusaan yidhi. Maxaa yeelay ninka wuxuu keenay barnaamijyo kale. Hadduu ila joogi lahaana xilligan xabsiyaad ku jiri leed adiga.
Wallaahi waad fiican tahay, nin fiicanaad tahay, laakiin aniga hadda hantideedan dhexda uga jiraa. Say kula tahay adiga, maxaad haysaa?
Hantida inaad dhexda uga jirto waa midda loo baahan yahay, maxaa yeelay weli wax lama kala qayqaybin, lamana qoondayn. Marka dhexda waa inaad uga jirtaa.
Aniga kala qoondayn haddaan u baahanahay in
Ma xuma hadalkaaga, laakiin maxkamadda ayaa qorshe wada, qorshahaas oo ah nin dhaxalkan kala saari yaqaana oo takhasus u leh ayay idin raadinaysaa. Marka ninkaas waa inaad sugtaa.
Ahay, aniga ma awoodaa inaan ka hor istaago wixii aan xaq u leeyahay hadday rabaa inay gadaan? Ii sheeg mudan.
Haa, yaa kuu diiday? Laakiin ma ogta adiga waxa dhaxal aad u leedahay? Ma ogid soo maa? Haddaba midaan kuu sheegayaa, markaad ogaato waxa dhaxal aad u leedahay ayaad diidi kartaa, oggolaan kartaana.
Imisaan ku leeyahay?
Mustumin ayaad ku leedahay, maxaa yeelay adiga waxaad tahay naagtii labaad oo ninkaasi uu qabay. Mustuminkaas laakiin wuxuu ku noqonayaa laf dhuun gashay ayuu ku noqonayaa. Imtixaanka adduunka ayay ku maraayaan. Adig kubadda dhulka iga dhig.
Waaye, maxaan sameeyaa abukaate?
Waxaad samaynaya anaa kuu sheegaya. Horta marka hore adiga xaqaaga markaan naagtan keedaa la yidhaahdo aan ka soo aruuriyo, keygii ayaa haray. Maxaa yeelay aniga dembi badan bay iga gashay. Ninka naaska oo aniga xafiiskayga ka shaqaynayay ayaa hadda ka hor xafiiskayga intay xashiyooyin uga soo dirsatay oo maxkamadda la geeyey, aniga dhulka laygu jiiday. Marka kabaheeda waa in aan gashadaa, dhulka aan ku jiidaa.
Aniga inay iga soo gabagabowdo waan rabaa, waayo bish markay dhamaatay ee wax yar ii tuuray, sax iyo qalad waxay tahayna ma ogi. Marka iga soo gabagabay arrintan, kurbe igu haysaa aniga.
Alla alla alla, warka isiibo. Qoftaanayna meesha maxaa keenay oo soo geliyey? Maxay kasoo jirisay? Ii sheeg, maxaa inta ka yaalo ee u imaatay?
Hooyo, dadka kaleba way soo galaan.
Min waa la tumaaye. Dabkii horaad, dabkii horaad igu gubtaa diirkay hurooye, ani wali damow diidane. Dabkii horaad, dabkii horaad igu gubtaa diirkay hurooye, ani wali damow diidane. Daahiraaye dulmima duugmaayo waa soo daahira, daahiraaye dulmima duugmaayo waa soo daahira.